Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Waxaan idiin haynaa maanta guri iib ah oo aad iyo aad u qurux badan, meel fiicanna ku yaala. Gurigan wuxuu leeyahay biyo, waa 12 mitir iyo 18 mitir, shan qol, laba suuli iyo gaarigal waafiya. Macmiil, gurigani wuxuu ku yaalaa deegaankii biyaha lahaa, waa xaafadda New Hargeysa, iskuulka Ilays ama Tabliiqi kasoo horjeedkiisa ayuu ku yaalaa. Gurigan qiimaha la siinaya waa qiimo aad u jaban, 58,000 ayaa lagaa siinaya, macmiil. Gurigan oo qolalkiisuba waafi yihiin, meel fiican ku yaala. Gurigan, macmiil, waa guri aad degi karto, ku noolaan karto. Sidoo kale waa guri intood gogosho aad karayn karto, guri isagoo maran lacag kuusoo saaro oo aad karayn karto ayuu noqon karaa. Haddii aad raadinaysay guri biyo leh oo meel fiican ku yaala, waxaanu ku haynaa gurigan oo ay shirkadda Golis Real Estate kuu diyaariyeen. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda, waxaan idinku haynaa guryo iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwo maran iyo kuwo goglan oo kiraah iyagana waan idiin haynaa. Dhulal iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa iyagana waan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad nagala soo xidhi kartaa nambaraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran. Sidoo kale xafiisyadeeda ku kala yaala xaafadda Masallaha, sidoo kale New Hargeysa, gaar ahaan Hodan Hills goobta looga leexdo ayaa nagu iman kartaan oo nagu soo booqan kartaan. Macaamiisheeda qaaliga, shirkadda Golis Real Estate waa shirkad maamusha hantida maguurtada ah, guryaha, meheradaha, goobaha ganacsi, sidoo kale iibisa guryaha iyo dhulka, sidoo kale karaysa guryaha, sidoo kale maamusha guryaha goglan iyo maxaan ku dhahdaye moolasha. Waan idin soo dhaweynaynaa saaxiibayaal. Gurigan oo meel fiican ku yaala ayaan idiin haynaa oo iiba aan idinla saayirayno. Sidoo kale guryo yarar baanu idiin haynaa oo 28,000, 25,000 ah. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, mahadsanideen.